8-dii bishan adeeg bay usoo gaday. Bacdii buu la soo hadla, wuxuu ku yidhi, "Bac madow soo gad, bac madow oo badan soo gad," buu ku yidhi.
Bacda iyaduu ku ridi, ka waran
Bacdii iyada uu ku ridi lahaa bay soo gaday, gacanteeda ku soo gaday. Ma garatay? Ninka inuu dilaa yahayna way ogeyd. Haddana way naga hooseysaa, Allah u naxariisto.
Sidaa soo aragteenba waa ninka Haashin ahaa. Sida aad u jeedaan, gabadhan asiga laftirkiisa ayay adeeg u doontay ayaa la dhahay. Adeegii ay u soo qaaday, bacdi adeega ay u soo qaaday ay u keentay, isla bacdi ayuu hilibkeeda inta jarjaray uu ku riday, lafaheedina meel gaara ku soo aasay. Sida aad ugu jeedaan, wiishka inuu soo koraayo. Asxaabta, soo dhowaada, muuqaaladan ayaan isla fiiri doonaa. Aniga meesha aan ku soo yaabay aan ilaa hadda fadhiyaa, bal idinkan idinkaa yaabi doontiin. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, asxaabtana gaarsiiya 5000 subscribe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan like-ga noo qurxiya. Bal ninkan dhagarqabaha ee maaragtay gabdhihii Soomaaliyeed budo ba'day ka dhigay ee maaragtay dumarka keliya haddana ugaarsanaya, aanan ugaarsanaynin maaragtay rag oo dhan aanan rabin. Bal muuqaalkan ila daawada, idinkaa yaabi doontiin.
28-dii bishan adeeg bay usoo gaday. Bacdii buu la soo hadla, wuxuu ku yidhi, "Bac madow soo gad, bac madow oo badan soo gad," buu ku yidhi.
Bacda iyaduu ku ridi, ka waran
Bacdii iyada uu ku ridi lahaa bay soo gaday, gacanteeda ku soo gaday. Ma garatay? Ninka inuu dilaa yahayna way ogeyd. Haddana way naga hooseysaa, Allah u naxariisto. Jannadii firdowsana Allah ha geeyo. Aakhire markii la gaarana way fuuli, faras bay ka dhigan iyada iyo intuu dilay oo dhanba.
War waxa ugu muhiimsan waxaa weeye hadda gabar iyo wiilba yaan las aaminin. Hal aaminaadii way dhammaatay, yaan las aaminin.
Waryaa, gabar iyo wiil is aaminin ma
Inaad fiiri, inaad maya, maya, fiiri, inaad maya, mid baa meesha ku jirta. Ninkan horta dad badan waxaan arkaa soo qoray, ninku waa Cabdalle, ninku waa Ogaadeen. War ninkan waa dilaa, Cabdallana ma aha. Ninkii kamaandhada u gooyey ee Gaarsi oo gooyey ninkaasaa Cabdalle aha. Nin odaygiina hadda wuu xidhan yahay. Wiilkiisa oo dhintay hadda ka hor oo Haashim la dhaho yuu kamaandhada ugu gooyey. Ninkan isaga Haashim lamaba dhahaba, nin 10 sano ka hor dhintay yaa Haashim la dhihi jiray. Ninkiibuu kamaandhada magaciisaba ku qaatay isagu, laakiin wuxuu ka imaaday Jigjiga, waa gacan ku dhiigle, qabiilkiisana waa la yaqaanaa. Cabdallana ma aha, Ogaadeenna ma aha. Horta midda waa inaad ogaataan. Dad badan baa iska dhadhiciya ninka waa Cabdalle. Cabdalle dadka ma qashaan. Cabdalle waa dadkaas cambaha iska cuna. Intay hilib biniaadan cunayaan, cambahay iska cunayaan iyo babayga. Beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin. Haa, maxaa u kalifaya inaan hilib biniaadan cuno? Fiiri, ninkan wuxuu maanta lahaaba beerkii gabadha reer Afgaab waan karsaday buu yidhi. Cabdalla u baahan beer hilib geel bay soo gadanayaan, karsanayaane. Du Cabdalla iya eyga eygu dhalay beer buu karsaday, xataa beer biniaadan buu karsaday, cunay, oo weliba leeyahay waan cunay, waan karsaday.
Naagtiisa hore uu soo cunay yay ahayd naagtiisa hore uu soo cunay?
Gabadhii hore ee soo cunay ree Isaaq bay ahayd, weliba reer Dalal Guleed bay ahayd. Hooyadii oo reer
Hooyadiisa hata la cuntay, hooyadiisa la cuntay hata.
Yaa la ogeyd.
Walaalkiisaa la cunay.
Hooyadiis miyay ahayd?
Reer Haruun bay ahayd.
Ree Isaaq ahayd.
Jinni arag walaashii weeyaanba.
Inna lillahi. Ninka haddaa hadlaay ma aragtay dad cunistan meel kale hala geey lahaa, wax buu ogaa ilan miya ninkaas.
Qaladiido wiilkaas gabadha gadaal buu wax kaga dhuftay.
Masa abuur dhalaan Maqli jiray masa abuur dhalaa kan Cabdalla looguma tababaraaci karo.
Waagaa lama cunin de.
Waagaa lama
Ee wiilkan waxaan u malaynayaa markuu qarsoo isdhuumanayay baa inaad argaajo qabato saasuu u cuna mindhaa, laakiin dadkii hore iyagoo saliimaa la qaaday.
AK Gorgor hadalka aan siino waa sidaa FB u sheegayso waasadu. AK Gorgor soo dhawow, siida adigana halkaa ka qaada wax macluumaad haysano, bal noo sheeg maadaama adigu aad kasoo jeedeen FD.
Horta aad baan idiin salaamayaa madasha quruxda badan oo ogaaska iyo martidiisa sharafta leh iyo dadka ina daawanayo. Niyo horta wax badan oo hadda aan ka ogahay inta idinka aad ka dhegeysano maqasheen ma ogi horta ma jiro. Dee inta hadda aad sheegtaan ninka inay gabadha xiriir lahaayeen oo loo diiday baan maqlayabo. Arrinkaa idinka ma maqasheen gabadha in loo diiday ninka oo
Arrinka hadaaya baa la sheegaya?
Marka arrinkaa un baan inta idinka hadda aad maqasheen social media un baan maqlay, wax cusub ma jiro. Horta dee ninkan waa nin dilaa. Annaga hadda wadamada hadda aan joogno oo kale, qurbaha sida Maraykan oo kale, waxaa la dhahaa serial killer, la dhahaa serial killer, qofka dhowr qof dilo ama purpose yacni lacagga ku qaato ama psychopath, qof oo waxa weeye xanuunsan oo dadka inuu cadaabo jecel ha ahaado. Dee qaar waxaa jira hataa xanuunka aan dareemaynin, haddaa jirkooda aad jarjarayso ama cirbad ku dhufanayso aan xanuunka dareemaynin, laakiin dadka jecel inay ay silciyaan. Meeshan way jiraan documentiya laga sameeyaa, YouTube-ka ka daawan karta serial killer. Nin waxaa xasuustaa oo Canada jooga oo caddaan ah oo beeraley ah, iska nin beeraley ah, wuxuu dilay Gabdhaha uu ugaarsan jiray.
Bal iikaadi. Adiga hadalka watee, madaxweyne, iikaadi aan kaa dhexgale. Nin baa wuxuu kuleeyahay soo qoraya ree Afgaaba oo dharandhar la dhaho, sawirka marxuumadda meesha ka qaada waas. Maalinkii hore een saa usoo dhigay ree Afgaaba soo diray sawirka.
Waa daran tahay.
Iikaadi, iikaadi, aan kuu dhameeye. Maalinkii hore een saa usoo dhigay sawirkeeda gabadha oo iisoo diray nin ree Afgaaba giftar oo iisoo diray sawirka, uu yidhi soo saaro gabadha noo baafi. Ninkii yiri buu ahaa ka qaad sawirkooda 10 daqiiqa oolin. Haddii sawirkaas uu saaraan lahaa ilaa 2 maalin, gabadha waxaa laga yaabi lahaa in la heli lahaa. Ninkan hadda wuxuu rabaa hadda sawir ka qaado, berritooda gabdho kale oo ree Afgaabo ninkan qabsan isku kala qabsan. Waa in dadka la baraarujiyo.
Wuu ka qabsan hadda waa la Qabtay hadda ma mar dambe ma qabsanayo.
Asaga hadduuna qabsanin, kuwa kala qabsan.
Adiga gabdhaha reer Afka meeha u qaadan, laakiin gabadhan way xijaaban tahay hadda haddii Inay ayada tahay hataa yaa hubaba gabadhan.
Maya.
Ma iyada waa la gartaa, waa la gartaa, waa la indha shareerkeeda iyo dharkeeda.
Iyana qaladiid soomeel maalintii ninkii dadkii baafinay.
Inaad fiirig, haddii hadda la baraarujino dadka, hadda gabadh wejigeeda muuqda meesha ma saaro, gabadh Soomaaliyeed baa saaran. Haddii gabdhaha Soomaaliyeed aan baraarujin weyno, berritoole ninkan asxaab badan baa banaanka kaga hadhay oo saaxiibadii ah oo siduu sameeye sameeya. Marka gabdhaha aan ka baraarujinaynaa inaad sawir ka qaadi.
Waa runta, gabdhaha in wax loo sheego waay asxaab buu leeyahay ninkan.
Loo sheego wey inaad
Ha kuwa badan oo asaga maaragtay cudurka uu qabay la qaba ayaa jirto oo banaanka joogaan.
Sii daa Baraarujiyo.
Ina adeer dad jiran oo aan
Haa, maya.
Laakiin inaad ku dar, inaad ku dar.
jeclayn. Informationada xunxun fiiri, qaladiidow, qaladiidow, imaqal. Informationada xunxun inaan la gudbinin oon dadka la barin. Dad jecel baa jira oo ku dhahayo ha dhihin, ha ka hadlin, ha sheegin. Inaadeer wixii xun halkaa haddii wejigooda lahayana waa la soo saari, hadday sawirkooda lahayana waa la keeni, ummadana waa loo soo bandhigi si looga digtoonaadana dadkaa la bari dadkaa. Waaba saas. Maxaa
Gorgor baa ka qaatay, ha dhamaysto, dhamaysto, mar ku soco.
Maya, gabdhaha ha loogu daro galtida, ha la iska ilaaliyo galtida Etoobiya ka imaado. Waa dadka qala waay.
Maya, horta
Waxay siiseenayd hal mar ay siiya.
Dadka nipatie dakika moja, dakika moja. Horta dadka qurbaha joogo way garanayaan serial killer waxa uu yahay, ee dadka dila ama with lacag ha ku qaataan ama waxa weeye iga ha ka tusiso waxay iga jecel yihiin ama ay raaxo ku dareemaan ha noqoto. Horta way jiraan. Ani hadda weligii isma dhehnin Africa qof baa jiro Afrikaana ama Africa ama Soomaaliyeed, qof Islaam ah, weliba dad Soomaalila ah saa u laynayo oo raxandarrada u galay, weliga isma dhehinin de. Horta waxa weeye familkii uu dhibaateeyey ninka waa u tacsiideynayaa. Xanuunka iyo tiiraanyada waan la qabnaa. Ilaahay u naxariisto gabdhaha sida xun foosha xun uu u galay. Dee asagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay cadaabta ku fogeeyo, adduunkana cinqaabtii uu xaqa u lahaa in la marsiiyo, oo weliba xanuunka uu dareemo sida uu u galay. Dee wallaahi ma malaysan kari daqiiqadaha u dambeeyay gabdhaha say dareemaya inta nafta ka bixin si uu cadaabay. Asagana sidaas oo kale in nafta lagu dhibo oo waxa weeye cirbad lagu duro ama la jarjaro ninkaa, de in xanuun la marsiiyo. Qaladidoo dadka ku daawanaya, shacabka kuwa ama gabdhaha gabadha hadda ehelka la ah hadday dhibsadeen ama ay leeyihiin waxa weye gabadha marxuumadda meesha nooga qaad, ninka osoo keligiis bac wata ama sawirkiisa noo soo saar, saasna waan wacyigelino dadka.
War gabadhan War gabadhan wa'ayo iyo gabadhan yaa arka hadda wa'ayo gabadhan tan la moodaya hataa baa laga yaabaa qof xijaaban weeye, gabarh Soomaaliyeedun weeye, maaha gabadhii maba ahaba.
Way ogyihiin shakada gabadha way la haystaan. Maya, waa qof xijaaban waaye. Ama isagoo isagoo laba bac madow wato soo saar.
Miyaa qaladidow war isiya bal aniga hal mar. Aan falanqeey, anigaa falanqeey ukaadiya bal. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhegeysta Soomaaliyey, wax horta shukaansi la dhahay Nairobi kama jiro, ama jecela la jilaya ama wiilashii Soomaaliyeed iyo waxa kama jiro Nairobi. Aniga waxaan bixiyey dadka maqribka, yacni meel ay u jeedaan mage maqrib baa labisani, gabadhi maqrib ay labisani, outing wax la dhaha ka jira. Waxaan ininka Soomaalinimo iyo gabar waa la shukaansanaya iyo jecelaa jire iyo waxaanaad ka hadlaysiin ma laha. Idibdaradoo dhanba horta waa gabdhihii Soomaaliyeed, runtaa laisu sheegi. Weligiin ma aragteen gabar oo reerkeeda joogto outing u sameynaynin? Outing gaaladan ku garanayna outing waad garanaysaa. Nin marka outing u samayso nin laba ruux aad kala tihiin ajanabiya, waad garanaysaa wax iska dhici karo, waa lagu dili karaa, mustaqbalkaada ma aragta lagu ciyaar karaa, hooyadaada ku ilaashanaysa intaasoo sanaadoo 15 jir intay ku gudday bikradaada ilaashanaysay.
War gabdhahan way horta qaladkoo dhan. Hadda fiiri, ninkan gabar Soomaali kaliya ka hadlaasiin, laba gabar oo Kukuyaa soo baxeen. Hooyadeeda waxay dhahday nin Hashim la dhahay oo gaari wata uu imaan jiray, gabadhayda jecel ku abuuray, outingka uu samaynaysay. Waxaan inig Soomaali kale xaad ka hadlaasiin. Egan waxaan leeyahay gabdhahan outingka sameeyaan, Nairobi joogaan oo ma aragtay maqribka libisanayeen oo nin iskaaga tegayin, wixii ku dhaco ayagaa is yeeleen. Hade anna gabar waan garanaynaa. War gabar haddaad shukaansanay ee reerkood macal walaaladeeda baranaysaa, markaad ciddooda aad oogu tegi kartaa, halkaa intaad katiifad dhigatiina wada sheekaysan kartiin oo reerka hooyada, aabbaha, walaalahaad baranaysa oo waxaa lagu ogsoonaa wiilka ahayn waa gabadha hebla, wiilka isjeclaayna soo doontay. Waxaan outinkan la samaynaya intaad maaragta garabka garsantiin, boorsad yar intaad cadar xun isku shubtiin, sidii ninkoo ruuxaan qabtiin ama niiq ma niiq ma niiq waasiin eeginiila soo kale ma niiqiyona sariirta kusoo kordhicaysiin, jecelkaygaan ka amaaday kuwaasiin iska daaya waana nii salaam.
Dee unsiga naga noqonine, wacyigelin baan wadnay, wacyigelinta ku ekaadade, gabdhaha ayaa loo gafin.
Inaad fiiri.
Waraada gabar looma gafaaye.
Mudiyow, maya maya, mudiyow, inaad markaa hadlayso bini aadanka hoos joogee na daawanayo waa 100 ruux, dad muslimiina na daawanaya. Hadda ruux dhintay inaad u tabaraado ceeb bay kugu tahay, aday kuu fiicnaan.
Gabdhuhu ka hadlay, gabdhaha Nairobi uu ka hadlay, ma qof dhintuu ka hadlay?
Nolosha ee ka jirta Nairobi uu ka hadlayaa gabadha.
Walaa nolosha Nairobi ka jirta waa maxay? Abiyuuskana wadaa.
Ina Qaladiido ani gabadha muxuumada kama hadlin, laakiin dhaqankii ka yaallo Nairobi aan ka hadlay. Soomaalidii sheeqa shaakar waayeen, gaala ay noqotay, gabar ma jirto Nairobi.
Ninkan dhintay kama hadlin. Nairobi way jirtaa 6 saac, 5 saac ay labistaan gabdhaha magaaladay galaan.
Fiiri ii saakow Nairobi.
Intaasuu ka hadlay, ma intaas
Gabdhaha ku nool oo dhan noocaa ma aha. 20 baa xun, 80 way fiican yihiin, 80% way fiican yihiin.
War ina Qaladiido, Ilaahay baa igo wixii ka yaallo Nairobi, midi la qabo oo qurba laga jiro, gabadhi kuddi way wada tuntaana.
Waa
Shaksi yar ah ka yar meesha niyow, maxaa been maa lisu sheeg mase run?
Ku soco, ku soconaa kaaga dambeyn.
Naagti doolarkaa ku qulqulaya, ninkeeda uu iska maqan yahay. Runtaa lisu sheegi meeshan. Waa sheeqa shaakar waaye sheeqo firi.
Wallaahi Muqdisho hataa saasay noqotaa lagu yiri.
Wiilkii Makaahil oo dadka toogan jiray muxuu samayn jiray? Naaga waxaa leen jiray habeen bar ay socotay, 8 saac habeenima. War naagta taqsiinta u taagan, tan shiishada cabi, ciddooda u maqan oo lagu leeyahay gabar way, waad yaabaysaa. Maxaa ragga fiir kan waalan inaad ay madaxa u gasho? Waxaa keene gabdhaha daryeel la'aanta niyow. Runta laisu sheegi, waxaan balaayadii oo dhan ay Nairobi isu maatay, shantii Soomaali oo dhan. Luuqada kale ee dadaad Etoobiyaan umalayna af Xanfar ku hadla waa Soomaaliya lagu leeyahy. Inig Nairobi meel yaraad umalaynaysiin. Dhibka oo dhan waa gabdhaha. Ninkaa waa shukaansan kartaa, laakiin inaad maaha nin maniiq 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 cidiis oogu tagto, maxaaskiisaa tahay ma saddexduu kugu qabaa? Waxani naga daya runta haddii la sheegin waxaa waaye tuubaraac iyo waxa muudhu dad tuubaraac.
Galmud marka anaa qaadanay. Meeshan abuse ma yaalo walaa, runta la sheegi, ninkaan runta sheegina been baa u kaydsan baa la yiri. Horta Qaladiidow, Nairobidan laguu sheegay walaalo, 2 bilood ka horaan ka imaada kowdhe. Maqribkii baa la labisan, waa maqribkii hadda, maqribkii ilaa iyo waaga markuu baryo ilaa iyo casarkii laga gaarayo dhiiqaa horta gabdhihii marsan, dhiiqadii baa layska rogi, ma la rogay baatigii jeexjeexnaa iyo wixii laysmariyey iyo bacihii laysku jufay baa la dhigi, rarkii waa la dhigi. Markii la dhigo baa maqribkii markii la gaaro hooge musqulihii waa laysku layn, musqushii baa laysku dili, biyaa laysku rogi. Gabadhi way labisan, mar allaala markay labisato unbay hooga boorsa halkaa gashan. Xaggeed u socotaa boyfriend? Naa xaggeed adna u socotaa boyfriend? Naa hoogtahay, xaggeed u socotaa adigana? Xabadka baa meesha taagan. Aa iridda gaari la iisoo dhigay. Walaala fiiri, gabdhihii Soomaaliyeed ee Nairobi iyo Muqdisho joogay waa la halaabay. Run haddaa u baahan tahay, uqsum bile aqasi naas bay noqdeen. Waraa fiiri, waxaa lagu leeyahay naag dhan baa la qabaa. Qaladiido, waa la qabaa, nin baa qaba, Maraykan buu joogaa, waa ay dhalay oo taraagla ah. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtiisa boyfriend bay leedahay. Waraa Soomaali waay, Soomaali waay. Ninkii naagtiisii boyfriend bay leedahay. Xabad baa banaanka u taagan habeen walba guriga markay ilmaha seexdaan kusoo xaroonay. Haye, dhalinyaradii Soomaaliyeed dhaqan guur baa ku dhacay. Ha arkin labadan xabee carcararaysa meelaha. Haye, Niman baa waxay ku leeyihiin ilmahaygi baan diin shaa baray. Xagee diin lasa? Naagta baa la boorayaa, waa loo booraa naagtiisa. Halkan buu taraa ka wadayaa, uu kuleeyahay nin ragana waan shaqaystaa, anaa nin rageed hantiye bay kuleedahay. Xaggee ka hantiday? Kamatoorka laag fadhiyay hantiday. Annagana waalaysin. Marka walaa meeshan waa lagu hallaabay, ama qaata ama ha qaadanina. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Nairobi joogay, walaal, way u dhammaatay. Boqolkiiba waxaan ku idhi 60 bay u dhammaatay, haddayna 70 u dhammaanin. Haye, afarta xabee xijaabane islaamka ee waaridiintood ay usha iyo budka la daba taagan yihiin ha fiirin ee waaridkood oo la joogaan. Gabdhaha soo galaya meeshan waa single, hooyo lama socoto, walaal lama socdo, ehel lama socdo. Naag bay la degaysaa, lacagtay la baxsanaysaa, maalinkay dhiibi weysana boorsadeedi baa bannaanka loo dhigayaa. Ayi nin jidka taagan bay kulaada, walaalow, gurigii baa layga soo buriyey. Haye, gurigii baa layga soo buriyey walaalow, dadkii aan la jooga ay soo buri, niman dhalinyaro iska raacaysaa. Gabdhihii waa darxumaysan yihiin, silac baa ku haysta meesha.